Nasiib darro, mudane madaxweyne, degmadu ma aysan helin xuquuqdii ay ku lahayd dowladihii dalkaas soo maray, hadday noqon lahayd kuwii gumaysiga ee dalka xoogga ku haystay ama dowladihii xilliga xorta ee dalka aanu haysan. Waxaan rajaynayaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay noqoto maalin waa cusub u barya magaalada Hobyo oo ay u noqoto bilow barakale. Ballaceedu uu ka badan yahay 400 oo kilomitir oo isku wareega. Hay-adda la yidhaahdo JESPO oo ka mid ah hay-adaha dalka ka howlgala. Sidoo kale ma lahayn airport, ma lahayn waddo. Waddada ka dhisan magaalada ee maanta soo gelaysa ee ka imaanaysa Gaalkacyo waa mid lagu dhisay tabarucaad la yidhahdo CBD oo ku guulaysatay, noo suurtagelisay ayada iyo SSF dhaqaale ka yimid in degmada Hobyo maanta ay garoonka ah ka soo degtay ee quruxda badan ay yeelato ayna saas ku.
Waa farxatanaanayaa meeshaan waxaana hor yaal waa dhagax dhig taariikhi ah oo muddo gaaban gudaheed halkan kontaynarada ka soo degaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Mudanayaale marweyn, waxaa muhiim aad u ah inaan annagu isku kalsoonaanno. Hataa wixii aan dowladda federaalka keliya ku hadlayn mayno, annaga lafteedu oo jeebadaha waa baarbaaraynaa, waa isku darsanaynaa. Waxaan soo saari doonnaa deked laga yaabo oo dowlad deked rasmi ah.
Maanta waa maalin taariikhi ah, magaaladan Hobyana waa magaalo taariikhi ah. Maanta inaan halkan imaanno, horta Allah mahad iska leh oo suurtageliyey inaan markhaati ka noqonno maalintan taariikhiga ah, inaan dhagax dhigno dekedda Hobyo. Safarkeenna wuxuu ahaa safar nabadeen iyo dib u heshiisiin, laakiin wuxuu isku beddelay safar horumar, safar horumar yuu isu beddelay iyo dhagaxdhigyo badan oo ay ka bilaabatay iskuullo, cisbitaallo, maxaan idhaahdaa, jidad, eerboorro. Haddana waxaan taagannahay dekad yaan taagannahay. Iska gedinayey wax walba oo loo baahan yahay Afrika u baahan tahayna uu soo marinkuu soo maraayey ay tahay meesha aan joogno.